Maraykanka oo si xun u bahdilay dowladda Lubnaan isaga oo kala doorasiiyey in Israa'iil waxa ay rabto ay Lubnaan ka samaysato amaba ay hubka ka dhigaan ururka Xisbullah. Haddaba hadalkooda muxuu ka dhigan yahay? Dowladda Iiraan oo diyaaradaha droniska ee Shahiid oo kumanaan kun ah gaarsiisay gudaha dalka Venezuela iyo ciidanka Maraykanka ee raba in dalkaas ay ku duulaan oo wadnaha farta ku haya. Israa'iil oo aad uga carootay muuqaala la sheegay in ururka Xamaas ay qaab filin ama markaa kacarisiin ah u qodayeen god uu ku jiro maxbuus Israa'iili ah oo geeriyooday iyo ballanqaad Xamaas ay u sameeyeen kadib carada Israa'iil. Haddaba muxuu yahay? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarina ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Maraykanka ayaa sidii ugu xumeyd dhanka diblomaasiyadda u bahdishay madaxweynaha dalka Lubnaan ninka lagu magacaabo Joseph Aoun iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa, iyada oo dowladda Lubnaan kala doorasiinaya in Israa'iil waxa ay rabto ay ka samaysato gudaha dalka Lubnaan amaba ay u hoggaansamaan amarka Maraykanka ee ah in hubka laga dhigo ururka Xisbullah. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay amaba jawaab ah dhanka madaxtooyada dowladda Lubnaan kadib markii uu si xun ula hadlay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha safiirka markaa Maraykanka Tom Barrack ninka lagu magacaabo. Isaga oo ku sugan gudaha dalka Lubnaan, Tom Barrack waxa uu adeegsaday luuqaddii ugu adkeed ee dhanka diblomaasiyadda, isaga oo si cad ugu sheegaya in Maraykanka uu hadda siinayo madaxda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Lubnaan fursaddii ugu dambeysay, haddii ay ka faa'iidaysan waayaanna Maraykanka uu gebi ahaanba halkaas uga hari doono xabajoojinta dowladda Lubnaan iyo sidoo kale Israel. Waxaa kaloo uu sheegay markaasi Tom Barrack in Maraykanka mar dambe uusan Israa'iil ka celin doonin in gudaha Lubnaan waxa ay doonto ay ka samaysato. Haddaba hadalladiisii kulkululaa ee Tom Barrack safiirka Maraykanka uu sida xun ugu bahdilay dowladda Lubnaan waxaa ka mid ah: waxaan idin siin doonaa fursaddii u dambeysay, waxaana laydinka rabaa in aad wadaxaajood amaba sidoo kale xoog adeegsataan si hubka aad uga dhigtaan ururka Xisbullah, maadaama heshiiska Israa'iil iyo Lubnaan uu sidaas dhigayo. Haddii fursaddan aad ka faa'iidaysan weysaan oo sidii aad u khasaariseen fursadihii hore ee Maraykanka uu idin siiyey ay samaysaan, waxa Israa'iil samayn doontaa waxa ay rabto. Haddii ay rabto dhulka ayay markaa qabsan doontaa qayb ka mida Lubnaan, haddii ay rabto iyada ayaa xoog uga dhigi doonta hubka ururka Xisbullah, waxayna sidoo kale duqaymo ka geysan kartaa meel kasta oo gudaha dalka Lubnaan ah amaba ha noqoto madaxtooyada laftarkeeda. Intaas kadib waxa uu sii raaciyey: haddii aad rabtaan in Maraykanka uu Israa'iil idinka celiyo, waxaa laidinkaga baahan yahay in aad samaysaan hubka dhigista Xisbullah sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba dowladda Lubnaan waxaa aad ugu adag inay hubka ka dhigto kooxda markaa Xisbullah oo iyadu dagaal ba'an la gashay Oktoobar 2023keedii Israa'iil, iyada oo ku taageeraysa walaalaha Falastiin oo dhibaato xoog leh xilligaa kala kulmayey maamulka Yahuudda. Haddaba Maraykanka safiirkooda Tom Barrack wax uu caddeeyey haba yaraate eh ama uu qarsaday ma jirto, wax walba bannaanka ayuu soo dhigay, iyada oo shacabka Lubnaan ay aad uga caroodeen hadallada markaasi ka soo yeeray safiirka ee kala doorashada ah in Israa'iil ay ku fasixi doonaan haddii Maraykanka ay yihiin Lubnaan waxay rabtana ay ka samaysan doonto, haddii kale amarka Maraykanka loo hoggaansamo oo Xisbullah hubka laga dhigo. Marka shacabka Lubnaan waxay sheegeen haddii yacni hogaamiyaal hore oo Lubnaan ah ayay soo qaateen, waxay yidhahdeen hadduu hebel markaa maanta joogi lahaa ninkan waa gudaha Lubnaan ayaaba lagu dili lahaaba hadalladiisa u xun yihiin. Laakiin dowladda Lubnaan hadda waxaa madaxweyne ka ah nin markaasi kiristaan ah ama diinta Islaamka aan haysanin, waxaana sidoo kale uu aad ugu jajaban yahay xiriir dheerna uu la leeyahay dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska, kuwaas oo hadda damaanad qaaday heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim Oo hadlay waxa uu si cad u sheegay in hubka aysan dhigi doonin, sidoo kalena ay yaqaaniin qaabkii ay Yuhuudda isaga dhici lahaayeen. Dadka Lubnaan ayuu sheegay in farsamadaas ay garanayaan. Hadda haddii Israa'iil isku daydo in dhulka Lubnaan ay soo hunguriyeyso, waxaa ku dhici doona wax aysan weligeed arag, iyada oo majaladaha waaweyn ee ka soo baxa Maraykanka iyo Ingiriisku ay qorayaan in dhammaan kaabayaashii dhanka milatariga iyo maamulkoodaba ay Xisbullah hadda dhammaystirtay, ayna sidii hadda ka hor awooddeeda ahayd ay markaa dib ugu soo laabatay, halka Israa'iil aysan iyaduna qarinin cabsi xoog leh oo ay ka qabto in dagaalyahanada ururka Xisbullah ay burburiyaan shan goobood oo ay gudaha Lubnaan ka joogaan, sidoo kalena ay u soo daataan dhanka Israa'iil iyaga oo beegsanaya xaafadaha dhanka xuduudka ku yaala oo gebi ahaanba mar hore duqeyme ay eber uga dhigeen ururka Xisbullah. Si kastaba, Maraykanka si xun ayuu u bahdilay dowladda Lubnaan, wuxuuna la saftay Israa'iil. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dowladda Iiraan waxa ay qaaday tallaabo runtii uu aad uga carooday Maraykanka. Tallaabadan ayaana ah in ay Iiraan geysay gudaha dalka Venezuela diyaaradaha droniska ee isqarxiya ee lagu magacaabo Shahiida, iyada oo weliba tiro ahaan ay kor u dhaafayso boqolaalo kun oo diyaaradahan ah, taasoo muujinaysa garab istaagga ay Iiraan u samaysay dowladda Venezuela oo cabsi xoog leh ka qabta in markaasi Maraykanka uu soo weeraro. Maraykanka waxa uu cududiisa hub uu geeyey badda Karibiyanka, iyada oo weliba uu ku soo dhowaanayo xeebaha Venezuela, waxaana ka mid ah diyaaradaha duqeymaha xooggala geysta ee B-52, kuwaas oo dul hehaabaya hawada dalka Venezuela. Sidoo kale howlgallo ayay ciidanka Maraykanka badda ka wadaan gudaha badda, halkaas oo ay ku burburinayaan doomaha looga shakinayo inay sidaan daroogada iyo waxyaalaha kale ee maanka dooriya oo uu Trump sheegay inay la dagaalamayaan. Hadda Shiinaha ayaa hore u sheegay in uu Venezuela garab taagan yahay, isaga oo ugu deeqay dhammaan qalabyada ay u baahan tahay Venezuela ee military, kaasoo isaga dhicin karto dowladda Maraykanka. Haddase waxaa soo gashay Iiraan, taasoo saldhig ku leh gudaha dalka Venezuela, waxayna halkaas geysay diyaarado drone ah oo isqarxinaya, inkastoo markii hore la sheegayba in halkaa ay ku yaaleen warshadaha soo saara diyaaradaha droniska ee Shahiid loo yaqaano. Maraykanka haddii uu weeraro markaasi Venezuela, maxaa dhacaya? Sida caadiga ah, saddex waddan ayaa saameyn ku leh milatariga hubkooda dalka Venezuela: waa Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Dhammaan saddexdooduna waxa ay taagan yihiin garab istaag buuxa ayay heli doontaa dowladda Venezuela oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Maduro, kaasoo Maraykanka uu ku tilmaamay keligii taliye, loona baahan yahay in gebi ahaanba markaasi xilka laga tuuro. Ujeeddada ugu weyn ee Maraykanka ayay Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale Shiinaha ku sheegeen uu ka leeyahay dalka Venezuela inuu helo macdanta dhif iyo naadirka ay ku jirta dalkaasi iyo shidaalka qaaliga ah ee dalkaasi uu Alle markaa ku irsaaqay. Waxaana uu Maraykanka doonayaa inay noqoto furin kale oo dhaqaalo badan uu ka sameeyo, maxaa yeelay Bariga Dhexe, Afrika iyo sidoo kale waddamada kaleba waxa uu ka soo sameeyey shidaalkooda dhaqaale xoog leh kadib markii uu qabsaday. Haddana Venezuela ayuu si toosa Maraykan ka rabaa khayraadkeeda dabiiciga ah inuu si toosa dhaqaale uga sameeyo. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, Israa'iil waa carootay, daawade, waxaana ay ka carootay muuqaal la soo bandhigay kaasoo muujinaya dagaalyahanada ururka Xamaas oo god weyn qodaya, iyaga oo halkaas ka baadigoobaya meydka xubin ka tirsanaa ciidanka Israa'iil oo waa 2023-ka bishii Oktoobar markaasi weerarkii Xamaas ay ku gashay gudaha Israa'iil la qabtay oo geeriyooday. Haddaba Laanqeyrta Cas ayaa halkaa la geeyey iyo cagafcagafyo, meeshii ayaa la qoday, waxa laga raadinaya habeeraatee ma jirta ayay Israa'iil leedahay, oo mar hore ayaaba ninkaas iyagu markaa gacantooda u galay. Xubinta marka ninka dhintay qayb ka mida jirkiisa Israa'iil ayaa hadda ka hor god kala baxday, qaybtii kalena waxaa haysata ururka Xamaas. Marka waxa Israa'iil aad uga xanaaqday ayaa ah in muuqaal been ah ama yacni god been ah oo Laanqeyrta Cas la tusaayo in Xamaas qoday, ayada oo sirdoonka Israa'iil ay ogyihiin inay Xamaas gacanta ugu jiro qaybta kale ee ninkaas meydka ah ee askariga ahaa ee ciidanka Israa'iil ka tirsan. Marka Israa'iil waxay leedahay kulan deg deg ah ayuu Netanyahu u qabtay wasiiradiisa.
Waxayna aad uga xanaaqeen in Xamaas ay jebisay heshiiska xabajoojinta iyo kala wareegidda meydadka iyo maxaabiista markaasi nool. Isla markiiba Xamaas ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeeda, waxayna si cad u sheegeen, iyaga oo haba yaraatee wax faahfaahina ka bixin muuqaalka daroonka ay duubtay Israa'iil, ciidankeedana ay markaasi daroontaas ku duubayeen xilligii la qoday, in caawa meydad hor leh la siin doono Israa'iil. Intaas keliya kuma eka, waxa ay Xamaas sheegeen inay u hoggaansamayaan heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista si loo gaaro wejiga labaad ee xabajoojinta magaalada Gaza. Netanyahu iyo xukuumaddiisu waxa ay dunida u sheegayeen, reer galbeedka khaasatan Maraykanka, in Xamaas ay been wax walba u sheegayso. Tusaale, inay u baahan yihiin cagaf-cagafyo dheeri ah inay been tahay oo wax cagaf-cagaf dheeri ah loo baahneen, qalabyo injineero iyo dad kaloo badbaadiyaala loo baahneen, wax walba kas iyo maag iyo ku talagal iyo yacni filim filim camala, masrax masrax ayay u samaysay ayay Israa'iil leedahay. Markaasoo ay muuqaalkan markaas soo bandhigeen. Muuqaalka dhammaadka haddii aad soo gaartay adigoon like saaran ha ka tegin, channelka subscribe dhaho. Maasanid.